Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimaha Axada, bisha Abriil ah 27, sanada 2025-ka. Qodob barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa isku ballaadhiyey deegaano markaasi ka mid ah gobolka Sool ilaa iyo gobolka Buuhoodle. Waxaan dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey markaasi guud ahaanba isballaarinta ciidamada Somaliland ay sameynaya howlgallada kala duwan ee laga sameynaya markaasi deegaanadaasi ee ciidamada Somaliland ay ka bilaabeen, iyadoo shalay ay ciidamada Somaliland tilmaameen in weerar lagaga soo qaaday markaasi dhinaca deegaanka Guumeys, islamarkaana ay halkaasi guulo muhiima ka gaadheen. Saaka ayay ciidamada Somaliland bilaabeen howlgallo isdaba jooga oo laga sameynayo deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeey arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo markaasi ballaadhan u muujisay in xilligan ay guud ahaanba u taagan yihiin inay mar kale 34 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni istaagga ay xusto. Xalay waxaa ka dhacay markaasi gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadweynaha u tiro badan oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo arinkaasi waxaa ka dambeeya ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida caalamku uu u arkay warbaahin kala duwan oo halkaasi u tagtay si ay usoo tabiso guud ahaanba arrimaha la xiriira 18-ka May ee markaasi fooda inagu soo haysa. Si ka duwan sidii hore ayay leedahay xukuumaddan cusub, waanu xusi doonaa. Iyo dhinaca kale, dagaal aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay degmada Garbaharey ayaan eegi doonaa, xilli ay kooxaha argagixisada weerar xoogan saaka arnimadii hore ku qaadeen degmadaasi Garbaharey. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay markaasi deegaankaasi Garbaharey. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba khasaarahaasi iyo inta uu la egyahay, iyo weliba magaalada iyo xaaladeeda haatan iyo cidda gacanta ku haysa. Iyo dhinaca kale, qarax aada u weyn oo ka dhacay wadanka Iiraan oo ay ku dhinteen dad fara badan ayaan eegi doonaa. Ku dhawaad 800 oo qof ayaa la tilmaamay inay markaasi ku dhaawacmeen, halka dhimashadu ay hadda mareyso 20 qof. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay isku ballaadhiyeen deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale dhinaca kale gobolka Buuhoodle ama Togdheer. Agagaarka degmada Buuhoodle ayaa la tilmaamay in lagu arkay ciidamada Somaliland oo halkaasi howlgallo ka sameynaya. Sidoo kale waxaa ciidamada Somaliland ay tilmaameen inay tageen agagaarka degmada Guumeys ee gobolka Sool, halkaasi oo la tilmaamay shalay in weerar lagaga soo qaaday ciidamada Somaliland, walow ay iska caabiyeen, islamarkaana ay kooxihii weerarka soo qaaday ay ka qabsadeen markaasi gaadiid dagaal, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qeybo kamid a markaasi kooxdii weerarka soo qaaday, sida Somaliland markaasi hadalka u dhigtay. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa waxay bilaabeen guud ahaanba in ay howlgallo isdabajooga sameeyaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in weerar kale lagu soo qaado, xilli Somaliland ay isku diyaarinaysa inay xusto markaasi mid kamid ah maalmaha waaweyn ee Somaliland ay leedahay, oo maalinta markaas 18-ka May ay aada markaa isugu diyaarinayso. Waxaa dhinaca kale laga cabsi qabaa in dagaal markaasi loo soo diyaarinayo Somaliland oo maalintaasi lagu soo beegaya ama maalmaha ka horeeya markaasi lagu soo beegi doono. Dhinaca markaasi maamulka ka dhisan markaasi magaalada Laascaanood ayaa wax waraan kasoo saaray markaasi dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Guumeys agagaarkeeda iyo gobolkaasi Sool. Waxaase Somaliland ay sheegtay in cid kasta oo weerar kusoo qaada ama isku soo dayda markaasi inay Somaliland xilligan ay soo weerarto inay la kulmi doonto markaasi cawaaqib xumo, iyo inay guud ahaanba ay Somaliland diyaar u tahay cid kasta oo markaasi kusoo xadgudubta deegaanada ay ku sugan tahay. Waa si hadalka u dhigtay markaas Somaliland. Halka maamulka magaalada Laascaanood ay guud ahaanba tilmaameen in dhul iyo deegaan kale markaasi uu ka maqan yahay wala doonayo in dib markaasi loo soo celiyo, inkastoo xilligan ay xaalad adag ku jiraan, oo dhinaca kalena Puntland markaasi ay dhabarka u jeedisay, halkana Somaliland ay guud ahaanba rabto inay deegaanadaasi dib u qabsato, ayaa la tilmaamay in xaaladdu ay aada ugu xun tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la ogyahay xaaladda ay ku jirto ayaa la tilmaamay inay markaasi u muuqato inay deegaanadaasi ay lugooyo weyn u dhigtay. Si kastaba xaalku hadaba, Somaliland waxay isku dayeysaa in ammaankeeda gudaha iyo midka dibadda markaasi ay sugto, si shacabka reer Somaliland ay si markaasi nabada ugu xusaan maalinta 18-ka May ee aadka markaasi looga dhul sugayo. Xalay magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan oo bartamaha magaalada Hargeysa soo buuxiyey, iyagoo markaasi usii dabaaldegaya ama usii hordhacaya markaasi maalinta weyn ee 18-ka May. Dadkan ayaa markaasi waxaa la tilmaamay in ay isku soo dubariday madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kamid markaasi dowladda Somaliland isku soo baxda, iyo weliba markaasi in ay isugu tagaan bartamaha magaalada Hargeysa ee aagga Khayriyada, halkaasi oo fanaaniin iyo sidoo kale dad magac iyo maamuus kule gudaha Somaliland ay isugu tageen oo ay dadka ku maaweelinayeen.
Waxaana guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay muujiyeen inay ka go-an tahay markaasi in sanad guuradii 34aad markaasi ay u taagan yihiin inay xusaan maalinta ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kasoo wareegtay marka 34 sano, welina Somaliland aqoonsi kama helin wadankii ugu horreeyey, balse weli waxay u muuqataa in shacabka reer Somaliland ay muujinayaan inay markaasi sii sugi karaan oo markaasi ay samir usii leeyihiin inay sugaan maalinta ay imaan doonto in Somaliland ay wadan buuxa noqoto. Jiilal kala duwan ayaana Somaliland markaasi ay u muuqataa inay xilligan ay ku barbaareen Somaliland iyo waqtiga ay gooniysutaaga markaasi ay haysato, oo jiilka hadda xusaya ee inta badan markaasi isugu imanaya fagaarayaasha waxa ay markaasi yihiin kuwo ku hoos dhashay Somalilandta cusub, islamarkaana aanan wax badan ka ogeyn ama ka aqooninba Soomaaliya iyo waayihii markaasi ay labada dhinac midaysnaayeen, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Jiilkan ayaa la tilmaamay haddaba inay markaasi iyagu aanay aqoonin waxaan Somaliland ahayn, taasoo markaasi adkeynaysa inay isfahmaan guud ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo dowlad markaas Soomaaliya ay leedahay oo ay dib ula midoobaan inay noqonaysa markaasi wax aada looga sii fogaanayo sanadba sanadka ka dambeeya, halka dadka qaarna ay sugayaan in sanadba sanadka ka dambeeya Somaliland ay soo dabci doonto oo ay markaasi kusoo dhici doonto dhabaha markaasi quusta iyo rajabeelka, islamarkaana ay dib ula midoobi doonto Soomaaliya. Waxaa laleeyahay waa ay kasii fogaanaysaa sanadba sanadka ka dambeeya, maadaama dadka dhalanaya markaasi ay yihiin dad guud ahaanba iyagu aan waxba ka aqoonin midnimo iyo calan Soomaaliya ay leedahay, una haysta oo markaasi guud ahaanba inay weligoodba kala ahaayeen laba wadan, maadaama aanay weligoodba arkin markaasi waxaan ahayn Somaliland. Intaasina markaasi loo sheegayay, lagu markaasi guud ahaanba barbaariyey Somaliland iyo taariikhdeeda iyo arrimaheeda, iyo markaasi inay ku barbaareenba Somalilandnimo. Si kastoo xaalku hadaba, caalamku waxa uu indhaha ku hayaa Somaliland, waxaana tilmaamay in maalmo maalinta ka dambeysa Somaliland ay usii dhowaaneyso inay hesho aqoonsi caalamiya oo dunida markaasi ay ka hesho. Waxaana Somaliland soo badanaya danaha caalamka uu ka leeyahay, iyo sidoo kale Soomaaliya oo xaaladeedu ay marmar kasii dambeysaa sii xumaaneyso ayaa Somaliland u noqon karaya markaasi mid caalamku uu si gaara markaasi usoo eegay, maadaama Somaliland ay juhdi badan ku bixisay markaasi xasiloonideeda, nabadeeda, dimuqraadiyadeeda iyo sidoo kale guud ahaanba in ay dhisato laamo iyo markaa faracyo aada u adag oo dhanka dowladnimada ah. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka degmada Garbaharey, dagaal culus ayaa markaas saaka hornimadii hore ka qarxay magaalada, siday wararku markaasi tilmaamayaan. Weerar ay maleeshiyaadka kooxda Shabaabku ay si gaar ah ula beegsadeen saldhig ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay duleedka degmadaasi ayaa la tilmaamay in dagaalku ka qarxay, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka culus, balse waxay tilmaameen inaanay caddayn karin inta uu leegyahay markaasi khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in Shabaabkii weerarka soo qaaday laga hortegay, ayna ciidamadu markaas sameeyeen iska caabin xoogan, taasoo keentay inay dib u laabtaan markaasi raggii weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegaya inay markaasi dileen qaar ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda ay saaka howlgalla iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan aagga degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay, kooxda Shabaabka ayaa urursi ciidan ka waday agagaarka degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo weliba deegaano kale oo ku yaala gobolkaasi Gedo. Waxaase dhaqdhaqaaqyadaasi markaa la socday ciidamada oo xalay sameeyey markaasi ka hortag kadib markii weerarkaasi uga yimid dhanka khawaarijta. Gedo ayaa markaasi kamid ah meelaha ay weli joogaan maleeshiyaadka kooxdaasi argagixisada ah, waxaana badanaa ay fuliyaan weeraro arbushaad ah, qaraxyo iyo weliba dilal qorshaysan. Balse dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay wajahaysaa xilligan weeraro isdaba jooga oo kooxahan ay qaadayaan, xilli laleeyahay weli ilaa iyo haatan markaasi dowladda Soomaaliya ma aysan dejinin qorshe rasmi ah oo kooxda markaasi la doonayay in looga hortago, balse duufaan dagaala ayay wadaan kooxdani, waxaana ay markaasi u muuqataa inay meel walba ka bilaabeen dagaala isdaba jooga. Arrinkan oo la ogeyn markaasi waxa ay uga gol leeyihiin iyo waxa ay uga dan leeyihiin, balse xaaladda cakiran ayaa la tilmaamay markaasi inay u muuqato inay ka faa'iideysanayaan kooxdana ay markaasi meelo kale dabada laga riixayo oo ay meelo kale markaasi ka shidaal qaadanayso. Dhinaca kale, wadanka Iiraan waxaa ka dhacay markaasi qarax aada u xoogan saacadihii ugu dambeeyay, dad fara badan ayaana markaasi ku dhintay qaraxaasi ka dhacay wadankaasi Iiraan.
Waxaa la tilmaamay markaasi in qaraxani uu ahaa mid la tilmaamay inuu yahay mid qorshaysan oo lala beegsaday markaasi mid kamid a meelaha ugu muhiimsan ee wadankaasi Iiraan. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay, halka 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib qaraxaasi xoogan ee ka dhacay mid kamid ah dekedaha Iiraan ugu waaweyn, sida uu maamulku sheegay. Qaraxa ayaa shalay markaa subax ka dhacay Shahiid Rajaa oo ah dekeda ganacsi ee ugu weyn dalkaasi, waxayna u dhowdahay magaalada koonfureed ee Bandar Abbas. Wuxuu sidoo kale markaasi guud ahaanba ka kacay oo dab xoogan markaasi uu qabsaday dhammaan waxyaabihii alaabihii yaalay markaasi goobta markaasi uu qaraxu ka dhacay. Daaqadaha iyo saqafyada ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay gubteen oo ay burbureen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay saameynta qaraxa markaasi ay ka dareemeen meel ka fog 50 kilomitir ama 31 mayl. Muuqaalo ay BBC du xaqiijisay ayaa muujinaya dab xoogan oo ka kacay markaasi kahor qaraxa, iyadoo dadku markaasi ay ka cararayeen qaraxa, halka markaasi la arkayay qaar kale oo iyaguna dhaawac ah oo wadooyinka daadsan. Shirkad arrimaha badda ah oo gaar loo leeyahay ayaa aaminsan in qaraxu markaasi uu ka dhashay konteynaro ay ka buuxaan shidaal loogu talagalay gantaalada, kuwaasi oo aan markaasi si habboon aanan loo maareynin. Wadankaasi Iiraan waxaa inta badan markaasi ay soo dhoofistaan ama ay soo dejistaan markaasi waxyaabo iyo walxa qarxa iyo balaayo markaasi qarxaysa iyo wax markaasi guud ahaanba unbay keenaan wadankooda, taasoo markaasi keenaysa in haddii si fiican loo maareyn waayo in qaraxyo xoogan ay ka dhashaan. Waxyaabahana markaasi waa waxyaaba meelo kale ay geeyaan oo ay kooxa ku taageeraan oo qaraxyo meelo kale laga fuliyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin ba Iiraan hoosteeda ayay ka kacday oo waa ay markaasi guud ahaanba nafsigii ay gelaysay ayaa dib iyaga ugu qarxay. Waa sida markaasi dadka qaar hadalka u dhigayaan, iyagoo markaasi lagu eedeeyo Iiraan inay taageerto kooxaha fallaagada iyo kooxaha markaasi guud ahaanba argagixisada adduunka oo dhan, inay markaasi ay hub iyo u qaybiyaan waxyaabaha qarxa oo wadankaasi lagu soo sameeya, markaasi inay u qaybiyaan oo farsamo yaqaano xitaa markaa mararka qaar ay u diraan si guud ahaanba ay qaraxyadaasi ugu farsameeyaan. Balse qaraxyada ayaa markaasi iyaga dib ugu laabtay ee laleeyahay oo markaasi ku qarxay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.